Dhegaystayaasha kala duwan ee xaqa u leh inay meeshaan ka hadlaan oo ma arkaysa ina soo wacay, ma arkayse corneylka, ma arkayse waktigiisii. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira Jugjug. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim maalinow, adiga iyo korneelka iyo intii iga horeysayba. Ilaahay maalmaha dhiman si nabad Allaha noogu dhameeyo, insha Allah.
Aamiin ya rabbi. Jugjug meeshaada joog. Ma arkayse dagaalka Baydhabo laga abaabulaya ciidamada asluubta in tuuto daraawiishta loo gelinayo caawa Buurhakaba si loo weeraro, adigu ra'yigaa ka qabtaa muxuu yahay?
Ciidamada oo asluubta dee tuutaga loo gelinayo, tuutaga ayaga maba loo tababarane, tuuta daraawisha loo tababaray. Ilan tuutaga daraawiishtaaba la dhahay. Daraawiishtii aaway? Daraawiishtii maxaa meesha ka bixiyeyo oo kuwan booska geliyey? Taasaaba la isweydiinaya intii la bixinba. Ilan asluub meesha ma xabsi ma la ilaalinayo, maxabiis meesha lama hayo. Ilan shaqada loo tababaray iyada habsi waay maahine, maaha in furin dagaal la geeyo. Marka taas waxa waaye fashil kale oo hor le waaye. Ninkii shalay wax kugu dheelay haddana dagaalka anaa kaaga hormaraa, waa idib daro waaye. Marka war arrinkan inta taliishub oo ka dhah wareeganayo xagga mucaaradkana guul ma keenayo, waayo Xasanaa ku jiro, Xasanna labada gacanu ku jira, meesha Xasan ku jiran taliishub waa ku jira, oo haddana waxaa kaloo kusii jira Aadan Madoobe, marka intana waa ku jira. Marka wax guul keenaa male. Marka waa ijiido aan ku jiido oo macnaha raahweyn dhexdiisa la rabo in laisku laayo waayo. Kana la dhaha waxaa rabta qasnadana kuu furan dagaalan, kana la dhaha qasnadana kuu furan, hebel mihii hebel hadduu u imaado wixii rabo si waa tii hadda ka horo oo ii sheeg Lafta Gareen oo dhaqaalahaasaan weydiiyey uu yiri gabadhaan kuu amraya, gabadheydaan kuu amraya inuu dhahaa malaynaa. Waa saas oo kale waaye. Hebel hin hebel hadduu kuu imaado intuu u baahdo sii, hebel hin adigana hebel intuu u baahdo intaas sii. Asagana intaasuu rabaa inuu guryo ka dhiso uu leeyahay, maahina nin maanta dagaal diyaar waa male. Laakiin wax laga ganacsanayo waa ummadda islaamka oo masaakiinta ah oo dhulka ayaga iskale oo xukunka ayaga iskale. Marka Ilaahay aa u maqan, laakiin wax guul ay keenayan male, waayo kuwii hore oo lala dardaarmay haddaad soo noqotaan gadaala idinku tooginayna la dhahayba meel laguma sheego. Marka kuwana ayaga unbaa la rabaa tuun iyo hawaaji iyo basal laga dhigo, wax faa'iido meesha ka keenayana ma lahan. Rahweyn oo isdishay oo ta'sida inaa Baydhabo iyo Hudur iyo meelaha deegaanada Rahweyn ta'sida inay ku badato ma ogiye. Hawiina intaasuu rabaa ku raaxayso, laakiin dhiig islaam oo bilaa macno loo daadiyey.
Marka Taliya Shub ma qabsan karaa Buurhakaba? Ku guulaysan karaa?
Suuqa qabsana, suuqa qabsana ma Buuraha kama qoryomay guraayeen mise asagay meel ugu xirxiran yihiin? Dagaal oo Taliya Shub qaaday oo kusoo guuleystay maba lahaye. Maantana hadduu oo asagoo hariin oo laf keliya qabiilun firi, horta waxa lagu maalimo horta Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, horta waxa lagu heshiiyey waa sharci. Waxa sharciga loogu heshiiyeyna waxa waaye in la helo laba qof oo siman. Ilan labada qof waxaa simaayo sharcigaa simaayo, maadaama dadkan maxaada ah ay iska dhigi tireen ina ummadda Soomaaliyeed ay siman tahay oo ku simayo qofka mar hadduu islaam yahay, adigna islaam tahay oo wada siman tihiin oo salaada asagana ku gelin kara aadna gelin karto salaada, maadaama oo shuruudaha islaamnimada hadduu buuxiyo. Midda kale, hadduu ninka deegaanka asaga uu leeyahay adiga inaad salaad gelisaba saa rabto wax u garo inuu asaga kugu sharfo maayne xaq ma aha. Marka wax dastuur loo sameeya ama sharci loo degsanayo oo sharciga nin walba oo qof uu u saxiixayo waxay tahay in sharciga loo siminaado. Laakiin haddii oo sharciga loo siminaan waayo, waxaa imaanayso in awood sheegasha meesha ay imaato, qofna qof inuu u dagaalamo. Marka meeshan lama hayo sharci lama hayo, marka sharci dar waay. Haddii sharci dar meesha noqotona qofku qofka dilo qabiiluu noqona. Hadda fiiri, Baydhabo dowladaa dhisan, dowladda dhisan maxaa lagu haysaa? Sharciyadaa ka dhamaatay. Sharciyadda hadday ka dhamaatay, qofkay disho qabiil ahaana loola dagaalami karaa. Waayo hadda Abdow wuxuu ku qaylina, wuxuu ku leeyahay xariin baan nahayo. Xariin dhammaanna maaha, waa qoys. Waayo qoys maxaa ka dhigay? Sharcigii ay ka tillaabsadeen. Qof kasta hadduu sharciga ka tillaabsado, ama adig jeebkaa ku samayso ama koox yaroo adiga ku nacamlayso, lacag siiyo oo hoosa kaaga saxiixaan, wuxuu noqonayaa wax adig kuu gaara.
Waxaad dishid waa qabiilaad ku dishay, qabiilna waa lagu ugaarsanaya, ilan meesha sharciyad ma taalo. Marka Taliye Shub hadduu duulo, laf hariin ka mid ah oo waxay noqonaysaa oo eelay ku duushay, ilan sharciyad ma hayo. Sharciyad uu kaga duulina Taliye Shub maba hayaba, sababta tahay military ma aha, daraawish ma aha, asluub waay, federaal uu qaabilsan yahay. In stateka uu macnaha kasoo boodo oo stateka anaa aada waa dagaalama, hade taas meel ay qabanayso male. Laakiin lugooya loo soo dirhaya kuwan Baydhowna inuu lugooyo, kuwa oo hadda oo hamiga leh oo ay rabaan inay ka hor imaadaan maamulka oo
Marka waxaa leedahay sharciga haddii laga tallaabsado, waxaa weeye qoys ama qof baad noqonaysaa haddii aa waxalaysid.
Waad noqone, qofkaad far ku taagtidna qof aad far ku taagtay waay. Sababta tahay ani adiga feri maalimow waxaan ku heshiinay sharci dowladaan ku heshiinay. Dowladda waxa waaye waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshada haddaad ka baxdo maxaad noqonaysaa? Aadan Ingiriisaad noqonaysaa. Aniga haddaan ka baxo maxaa noqona? Jugjugaan noqona. Haddaan wax sharciga ka baxsan aan dad ku hadleeyo ama gacan dhaaf geysto ama qof aan dilo, waxay noqonaysaa dembiile, waayo sharciga ma waafaqsanaa, sharuudaha kuma jiro. Waxaan sharuudaha ku jiran waay. Xasan hadda waxa uu sameynayo oo matalan hadda Xasan naftiisa haddaan aan wax yar taabto, Xasan dembiile waaye, waa dembiile Xasan. Xasan iyo qoyskiisii Soomaali in laga qariyo waayo. Haddii Xasan iyo qoyskiisii Soomaali laga qarin waayo, waxaa noqonaa wax sii soconayo, macnaha suno oo xaaraam ah oo Xasan bilaabay noqonaysa. Waana fiiri, waxaana u bilaabay inuu Xasan reerkan soo gaaro oo lug ku leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaan u sabab yeela. Sababta tahay wax sharci aan ogoleen, diin Islaam aan ogoleen, dastuur aan ogoleen, Soomaalinimo aan ogoleen ayuu ku ogolaaday. Nin oo fiiri oo dibadda kusoo barbaaray oo waddanka Maraykanka 50 gobol ka kooban yahay oo gobol ka mid ah maamul oo dowladaha hoose soo qabtay, suu ugu ogolaan karaa hal qoys waddan dhan caasimadiisii in loo xiro oo shirkad asaga uu leeyahay ay ka shaqeeyaan? Bal fiiri, suu ku ogolaan karaa? Bal asaga naftiis meesha waay meesha Xasan oo Soomaalida dhan uu akhriyey waxay yihiin uu akhriyey. Marka waxaa la rabaa macnaha ilbaahnimadii iyo oo macnaha isaga haddii hadda Farmaajo uu shacabku u damqanayo maalinkaasaa
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud in hadda qoys qoys dowladda uu ka dhigo, qoys qoys dowlad goboleedyada ula heshiiyo, waxaa horseeday Farmaajo ka ogolaaday in macnihi airportka isaga qoyskiisa loo xiro, taasuu ka shidaal qaatay markaa leedahay.
Ha, waayo gabadh nin baa wuxuu yidhi maalintii eygay la dilaya haddaan ku dagaalami lahaa maanta gabadhay lama dileen. Marka maalinkaa hadduu dhihi lahaa Xasan waxaan Soomaali baa iskale, bulshaday ka dhexaysa, adigana ma yeelan kartid, caalamkana kuma siin karo, anna kuma siin karo, so hataa baarlamaan intuu saxiixo ma dhihi karo Xasana loo xiraa, waa lagu sharafa, ma waaba mamnuuc ba. Fiiri, waaba aniga hadda gobol
Marka qaladka ugu weyn ee Farmaajo uu galayna waxaa weeye markuu xukunka yimaaday in Xasan Sheekh Maxamuud airportka uu u daayo qoyskiisii, uu u xiro, ma arkayse macnihii kalluumaysiga Shiineeska shirkadahana lacagtiisa isaga qaato oo loo xiro aan laga taabanin. Qaladkaas ayuu galayaa leedahay Farmaajo.
Soomaalida maanta Xasan wax alla wixii uu macnaha qoyskiisa inuu oo u raadiyo masaalihii uu u raadiyo, Farmaajo ayaa u bilaabay. Farmaajo in lala xisaab dembiga ugu weyn oo Farmaajo Soomaali ka galay waa meesha waay hebelow dilay iyo diyaaradu meel ma aha. Wax Soomaali ka dhexeeya ayaa nin fiiri madaxweyne noqday oo dhaqaale haysto. Aniga waxaa maqli jiray Soomaalida nin qada haysta, nin quraca haysta oo qada haysta ay qada ugu dartaa maqli jiray. Tanaaba daliil ii ah, waayo inuu dhahaa la rabay war adiga ninaa gaajaysan oo weli meesha adiga gaartay uusan soo gaarin, ninaa soo xigsanayo rabo inuu gaaro. Haddii nin walbo oo yiraahdo meel halii xiro, Farmaajo hadduu mee xirto, Aadamadow mee xirto, Soomaalida maxaa u yaal? Marka ma tahriibayn? Intay aadayin dhalinyaro? Intay ka shaqaysanaya? Ani gobolaan jooga, gobolka airport ku yaal. Airportkii Soomaali dhan maalinta kow gobolkaa imaanayay saddex qabiilaan kula kulmay: Hawaadle, Abgaal iyo mid oo Rahweynaan kala kulmay. Nin walba gaarigiisu wataa. Intaasoo Qowmiyad oo macnaha kala qabiil ah ama wadamo kale ku socdaan, inta wadan adduunka ku kooban yahay, dhalinyarada joogaana ka shaqaysaan, ama odayaal ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado, taksiya waa meeshay ka shaqaysaan, waa joogaan, company wa. Marka haddii maanta Xasan oo meeshii loo xiray uu ka abaal dhacay, hataa uu dhahay, "War ammaanadan idinkaa iskale." Fiiri, hadiyadii laga soo siiyey Puntland madaxtooye u dhigay. Asaga hadduu qaato hataa way u ahayd madaxtooye u dhigay. Tii la rabay inuu Soomaali dhex dhigo waxay ahayd mawjidaha uu u xiray Xasan inuu u xiray ma ahayn. Marka taas dembi asaga uu ka galay waa Xasan. Marka sunno oo soo jideeyey Farmaajo ayaa ummadiyo dhan uu tusay ina nin walba meelshuu gaaro uu xiran karo, ama af Soomaaliya ha ku xirto ama xoog ha ku xirto. Marka asaa u jiday, waa sunno qaldan waaye. Marka Xasan dembiga kale labaad Xasan oo lagu qaadi karo waxa waaye nin oo dowlad Soomaaliya oo dhan madaxweyne u ah oo Soomaali oo 40 milyan hadday tahay, hadday 20 milyan tahay, iyo oo maanta iyaga ay Ilaahay wax ka sugayeen, asaga go'aan laga sugayo, kiya gaajaysina eelboorka asaa u xiran, shidaal kalluumeys Shiineesa asaa u xiran. Midda kale fiiri, gaari kastoo Xamar socdo waa la qarxiyey, basaska saaloo la qarxiyey, ma maqashay adig? Siman oo jaamacadda la qarxiyay adig ma maqashay? Marka meesha nafteeda waxbaa ku jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay dagaalka Soomaaliya u dhexeeyo waa ka baxeen diinta Islaamkana kama jiraan, sharciga laga heshiiyena kuma jiraan. Marka waxa hadda oo arrin kasto oo qabiilba qabiilkii kale dhulkiisi inuu ka qaato, isbaaro dhigto oo dhibaateeyo, waxaa suneeyey dadkii naga horeeyey oo sharciga ay hoggaansami waayeen. Marka maanta dad qaaqaawan oo awaan ah oo faruuro hor jarjaran oo dhegahooda jarjaran ayaa maanta nabad ka noolaanaya, ay ka naaloonaya, oo diin Islaam aan haysanin, oo diinta gaalada naftooda hataa kuwa waxay haystaan Kirishtaan, kuwa haystaan Zabuur, ayaga naftooda diimo kale noo ay haystaan. Ayaa ayagoo saas yihiin oo diimahaas kale noo haysaan ayaa waxaa dhahdooda mamnuuc ka ah inay zinaystaan, mamnuuc waay. Markaan runta kuu sheega waay, kulley adda waa iga badisaa. Ayaa anagii kufsigiina waa jiraa, iskhiyaanna waa jiraa, nabadina ma haysano. Markaan fagaaraha imaanana waxaan leenahay qofka Soomaaliga hilibkiisa fiican, qofka Soomaaliga waaye arage, qofka Soomaaliga sadaqa baxsada, qofka Soomaaliga ayaa wax walba jecel. Annaga saasaan leenahay. Marka maanta gaaladii maanta annaga aan usoo qahnay waa shaqaysanay. Gaal beri haddii nagu soo qaha sida annaga u shaqaysano waddanka ma ugu shaqaysan karaa? Maya. Waayo Soomaaliga Soomaali kale qabiilkiisa sheegana sidii us nabadgelyo u helo oo waddanka ugu shaqayso, waddankana asaa iskale, asaana u dhashay. Waxaa la rabaa inuu tago sagaxadda sare, madaxtinimada inuu tago, waa laga haarantimeeyey. Taas maxay imaanaysaa? Weligeeda waxa waaye sidii Asxaabul Sabti oo kale, maxaad saana isugu dawareegina ilaa la helo meeshii oo dadka mudnaay inaa la helo waayo wadanka wax cunahayba male. Haddii wadanka loo nahi lahaa, waa tii hadda Professor Dalha uu sheegay, waay wadamo badanaa nagu heereysan oo dagaalo sokee. Fiir, saacad gudaheeda intaasoo milyan dhimatay ayaa maanta ciidamaday kuu soo direen adi ay ku dhex joogaan, adigoo oo dagaal wadankaaga jiro. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, markay dhacday Burundi gadaasheena ay ahayd, maalin keli meeqa iska dileen. Maanta ayagiyaa ciidama kuu soo diray, ma hishoonaysid adoo Islaam ah? Ma hishoonaysid? Macnaha Carabta markay dhahaan waay, markii raashinka kaali cun lagu dhaho, laguma barin asxaanta, shukran laa shukran laguma barin tii waay. Marka aniga dagaalka hadda oo Baydhabo laga awaabulayo oo taliya shub galayo, sharciya uma haysto. Hadduu dad dilona waxay noqonaysaa qabiil qabiil uu ku duulay. Xasan haddii hadda asaga naftiisa aawo oo Xamar uu qolo ku laayana, waxay noqonaysaa Abgaal oo Aligaaf oo qabiil laayay. Ninkii oo la diro hadda maalimahdii oo dhaaranayo, maalimahdii haddii awada uu weeraro, ii sheeg ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Harti Abgaal ay u taallaa iyo Saleebaan ay u taallaa, ilan dowladnimo kuma usan weerarin. Waayo sharcigii oo lagu weerari lahaa sharcigaba ma dhiga, dastuurkaba ma dhigayo. Dastuurkii Xasan oo lagu doortay oo asaga dowladnimada uu ku ilaalin lahaa, nabadgelyada Xamar uu ku ilaalin lahaa, asaga ayaa ka tegey.
Inaad dadkan ay qayliyaan oo banaanka istaagaanna waxaa ku jirto dastuurkaa qoraayo oo lagu wada heshiiyey. Xasan dastuurkii oo isaga lagu doortay maalintuu ka tegey oo uu bedelay, maalinkaasaa la rabay 15-ka May maba la sugi lahayn. Maalinkaasaa la rabay in la yidhahdo gacmaha laga qabto, waayo maalinkaas adiga hiin meesha aa u socoto 15-ka May maba kugu simay, sababteed adaaba ka boodaybo, asaa ka leeday, wax la sugi maba ahaba, sharciyadda uma haysaba. Marka aniga waxaan qabaa haddii maanta Baydhabo lagu duulo iyo haddii laga soo duulo, al owalan sida mucaaradka hore u sheegeen ama daaradka u sheegeen waay. Haddii hataa oo ay dhaheenoo maamul goboleedyada ay golaha mustaqbalka ay soo fadhiisanayan, sharuudda koowaad oo hortaalo waxa waaye war inay mandate soo helaan, ayaga dadkooda kalsooni ku haystaan ilaa inta imaadaan. Taas arrin weyn waay meesha taallo waay. Marka Xasana kuusoo haray, Xasan ama dhulka ha aado ama gudaha ha galo ama banaanka ha u baha, Xasan 15-ka May ama Xamara caasimada ka guureysa, Soomaali way ka tashanaysaa, ama Xasan ma hogaami kooxeedu noqona oo Xamaru goosana asaga iyo kuwa markaas oo qadaadi yar uu siinayo, ilen waxaa soo xirmaysaa dibid aadidan faraha badanna way soo xirmaysaa. Hishmadda oo hadda uu Farmaajo uu sheegayo roog lagu dhigayo waa Soomaali madaxeeda lagugu dhigayo, anigaba maanta la ii dhigo. Taasna waxay ku eg tahay maalintii oo maandhiidkaaga dhammaado oo joogistaada murun gasho. Gaalkii shalay weji kuu haya maanta weji kuuma hayna, sababta tahay shalay sharcigu weji kuugu haya, sharciyadii maanta haddaad ka bahdana haddee ma aha. Askariga aabihiis haddii loo diro sharciyan inuu soo xiro waayo, inuu garaabey maaha. Sharciyan haddii la amro aabaha soo xir, waa lasoo xiraya. Ninka daaba u qabo maxkamadu tagaa, maxkamada lasoo taagaa sharciga, asagana inuu garbo, asagana laga garbo xaq waay. Ninkana waajibkiisa gudna waa waajib dowladnimo wax lagu heshiiye waay, laakiin dowladnimo meeshaan ma taalo. Marka Xasan markay soo yaraadaan kaalmooyinka la siinayo, wuxuu noqonayaa nin Maleesiyaad uu ku hayso Xamar. Xamarna haddii Daarood uu imaan waayena, Daarood meel uu joogo dowlad ka dhisana, Soomaalina meesha ay aadaysa, meeshii Soomaali ku heshiisana magaalmadaha noqon. Laakiin waa ka xumahay in wixii lasoo dhoodhoo waayey maanta Hawiye gacantooda ay ku burburaan, ninkoodana ay qaban waayaan, ayagana marba meel ay dadka kala safadaan. Taasna dowladnimo maaha. Inkastoo aniga hadda maxaa oon damba noo hayno dadka wadanka loogu yimid oo wadanka dadka kusoo dhaweeyey oo annaga aanu nahay annagii oo haddana taladii nana dhaafiyey. Laakiin sabab haddana aniga markaan gadaal u xisaabtamay hadalka maanta oo dhan uu sheegayo korneelka waxa igaga bahay, Allah u naxariiste, maalintii wadaadkii Cabdirashiid la dilay, talada oo gacanta hayo nin rahweyne ma ahayn in oo qof Daarood u dhiibo, ma ahayn inuu asaga madaxweyne noqdo ama mid asaga ka mid ah madaxweyne uu ka dhigo ayay ahayd. Maalintaasaa talana dhaaftay, waayo miisaanka ileen labada kirfid dhexdooda ulaa ku jirto. Maanta waxaan noqonay ulaasaan noqonay bis, inaan anaga kirfidda wax la saarayna manihin. Marka ushaasaan nahay, marka miisaankaasaa labada dhinac annaga u haynayna. Marka waa laga roonaa. Marka maalinkaa haddii dowladnimada annaga gacmaha ka dhigi lahayn, maanta Daarood iyo Hawiila ma joogi lahayn. Waayo awood saddexaad ayaa meesha soo gashay noqon lahayd, laakiin weli awood saddexaad ma hayno. Hiraab iyo Hawiye iyo Daarood ay dhaafi laada. Marka niga wax badan wadankan arrimihiisi markii dib loo noqdo, waxaa aad u rabi lahaa siyaasadda dadka maxaada ah oo Talyaaniga u sheegay inay iska dhaafaan, walow iyo Talyaaniga siyaasadda uu sheegay, ilaan gumaysiga markuu kaa tagayo waxbuu kugu reebaa. Waa wuxuu nagu reebay, waa tan asaga maxaa dhigta wax uu ugu sheega. Waa ilaa taladan loo siminaado, laba Soomaali la helo, laba walaalo oo Islaam oo diinta Islaamka oo ku wada jirto oo wada siman oo la helo. Haddii la waayo haddee waddanka waa la qaadana. Waddankana kolleyba annaga markaasay 50 iyo intaasoo dowladan kasoo jeednaa waddanka, markaa annaga waa u tashanayna. Laakiin dadkan maxaa ah sal iyo raad meel ay ku leeyihiin male. Waddan ayaga hadda maanta hoogaha oo Etoobiya degtay iyo hoogaha Kenya degtay markii laga reebo, meel kaloo maanta lagu tilmaamo adduunka mala. Sidii ayaga oo kale ummad u dabar go-ona malaha, sababta tahay atrijorno haddii laisku celceliyo, laisku celceliyo, maxaa laisku celceliyo, laisku celceliyo, 500 oo sano ka hor ma jirin. Hadday jiri lahaayeen intaana waa ka badnaan lahaayeen, waayo aragnimana waa la imaan lahaayeen, wadamo nabadgelyana mar walba way ka talin lahayen. Laakiin inuu qofka qofka kale dilo maahine, ma ku dhahayo ninkan walaalkaa waay nabad la tag, maba ku dhahayo. War hebel iyo hebelaa ishaynaa dil, war hebel hebelaa ishaynaa dil, war anigii haaskaygaa ishaynaa dil, wiilkaygaa amar igu diida dil.
Intaas waaye bis. Hadda taana hadda ulumada oo aad maqlayso waay, uu ku leeyahay hebel ma rahweena warrow oo nusqarni ama uu ku dhow yahay ayaa maanta ninka qabiilkiisa warsanayo. Bal fiiri adi marka ani iyasaysid, adi haddaa i raba, ani kuma rabo, laakiin haddaa ani iweynaysato oo walaal iga dhigata, ana walaalan kaa dhigana. Haddaa adow iga dhigata, ana adowgaada adowaan kaa dhigana. Marka macalin ani intaasaan qaba. Cabdicasiisna waxa waaye nin waaye arag ah horta ma ahan Cabdicasiis. Waaye aragnimadiis keli waxay kusoo aruurtay sida hadda ka hor oo sheegay waay, ii sheeg Shariif korneelku uu sheegay, waxa waaye sankoo kuusunu qaba maanta oo dhan ookiyadahana kuryahaas dhahay intaa ma dhaafisina. Fiiri, sawir markaad gelaysid ama qof la gal ama keligaa gal, fariinu diraa, ama farxad ha ahaado ama murug ha ahaado ama wax aad diidan tahay ha ahaado ama waxaad ogolshahay ha ahaado. Sideedaba sawir markaad dirayso waa mid fariin diraayo waay, waa fariin waay. Haddaad qoslays, haddaad aamusan tahay, haddaad lugaynays, haddaad fadhido, dhammaan sawirka qofka yaqaano. Laakiin qof walba iskiga sawir. Nin shalay ku aynay maanta iskiga sawir, nin shalay ku amaanay maanta iski lama rabo. Marka sawirka uu maanta soo geliyey ama oo cimro la aaday, aniga makasay cimro oo dadka 24-ka saac oo dadka ay qaylinayeen, dadna oo video iska soo duubayen oo xajkan joognaa leh, lacagtana lacag ay ku dhidideen oo xoogooda ah aan ahayn hal santi oo maanta la dhihi karo way u rafaadeen, wallahi inaysan meesha ku jira. Marka lacagta lagu dhoofayo kulley adaabteeda ulumada
Ma hadda cimrada waxaaba ka horeeya madax noqo ama ha noqo, dadkii aa baahan be, waaba la dhammaanayaaye. Cimrada waxaa ka Cimrada waxaa ka muhiimsan Maba aqbal, aqbal maba ahanba, anaa ku dhahay.
Dadkaad mas-uulka aheeda baahan. Dadkaad mas-uulka aheeda baahan.
Cimrada waxaa ka muhiimsan dadka baahan in wax la siiyo.
Aqbalba waxaa ka horeeya adaab ma ka badbaadayen waay. Adaabtii alle caradii ada allay ku dhacaysaa. Waayo feri sharaftii lahaa in la hajiyo, in la umriyo, umre loo aado, sharaftii oo dhan Soomaalidu
Waaba baahan yihiin dadkii dadkay matalayeena baahan be, hadday xildhibaano yihiin iyagaa u dhaartay, hadday madax yihiin dadkii oo baahan, see adiga xaramka u aaday?
Marka taasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabay inaan hal iyo laba yidhaahdo bajaajleyda. Qolada bajaajleyda dad hubaysan ma aha, dad had intay qoryo qaateen oo guri jijibinaya ma aha. Waa dad oo maanta inta ummad oo Libiya lagu haysto, inta oo badaha ku dhammaadeen, inta hadda rabto inay tahriibto, inta oo uqdad iyo aloolxumo waddankan ay aga tagayeen, kuwii adkaystay, geesinimo isku muujiyey oo qori afka laga gelina oo $1 loo dilayo waddankooda aana ka bixin oo u dhabar adeegay ina waddankan ay wax ka noqdaan, oona ay yihiin dhalinyarada maanta waa odayaasha beri waddanka. Dhalinyarada maanta oo taagan waa mustaqbalka, madaxda mustaqbalka waa. Haddii maanta ayaga la dhibaateeyo, qoys dhibaateeyo, maalmahadii qoys waay, Xasanna qoys waay, qorigay haystaan, beri maxaa la fili karaa? Midda kale, qofka mar hadduu wax bartay, qof hadduu mar wax bartay, agajugleen wax ogama qaadi kartid, qorina wax ogama qaadi kartid. Waxaa u muuqda xaqa, laakiin qofka ma akhristay waay. Qofka hadduu akhristay laaluush hataa ma qaato, waayo wuxuu ku leeyahay sabab aan ku qaato ii sheeg. Hadduu wax bartay oo Ilaahay iimaan geliye waay. Marka gabadhan oo ay hogaamiso dhalinyaradan, horta gabadha si la ii sheegay hoogaa waxbay ay fahansan tahay. Hadday wax fahansan tahayna, maalin waxay ogaan doontaa inay iyada xaqeeda ay heli doonto. Marka waa inay helaysaa. Marka waa dulmi, waa kadaa'ib, waa baadil oo weliba ninkii oo garguurta ahaa uu leeyahay caasimadaha bajaaj laguma wado, annagaa ogolaanay. Nairobi haddaad tagto sidii oo ariga oo kalea iskaga leehin, ii sheeg, motofecom bajaaj waaba fiican tahay be, motofecom ayaa sidii ariga oo kalea iskaga leexinaysa say u buuxdo. Waa caasimadahay ka shaqaysataa, meelaha weliba kuwan kale aan geli karin ay gashaa, weliba ay kasoo shaqaysaa. Marka fiiri, waa naga population badan yihiin, Waa naga qabaa'il badan yihiin, waa naga dhul weyn yihiin, caasimadu waa weyn. Intaas haddana sharciyu kala haga, laba laba is haysato male, askari askari dili male, isbaaro meel taalla male. Adigoo marte ah ayaa lagu hendadi karin, adaa dad hendadayo, weliba ayaga kaa hishoonayo. Marka inta Soomaaliga Soomaaliga kale, marka wiilishaas iyo gabadhaasay haddii oo macnaha bilaa sharuud oo lasii daayin waayo, waxay noqonaysaa mustaqbalka waxaa u maqan dad badanaa u maqnaana. Iyagana beri hadday madax noqdaana laguma sugaya inay wanaag samaystaan, laakiin maanta waxaa la rabay ninka hogaanka hayo meel kasto.
Laakiin hadda laakiin hadda Gabadhaasi biimaalka ah, hooyadeeda sacadka ah oo bajaajleyda ah, Sacdiye in la yidhahdaan u maleeyaa, iyo dhalinyarada la xiran, qaylada markay badatay, Xasan iyo xukuumaddiisii jeelkay ugu tageen, waxay dhaheen idaacadda istaaga, waxaa dhahdaan khaladka annagaa iska lahayn, dowladda waa ka qaldannahay, intaasi dhaha, sidaasi haddaad dhahdaan waa laydin daynayaa. Ka waran?
Kii oo maxkamadana oo ii sheeg, muxuu dhahaa isagana?
Marka hadhow hadhowdii marka dhiigood Hadhowdii marka dhiigooda lagu banaysanaa soomaan, hadday idaacadda yimaadaan ay dhahaan annagaa qaldanayn, dowladda 2 beri kadib intay soo qabato xataa dili kartaa soomaan, nimankan dembiilayaal waayo, afkooda ay ka qirteen aa la dhihi karaa suuqa looga saari
Kii oo daroogada. Maya, Dembe Xasan, dembe Xasan aan gelin oo kumanaan kumo cod oo Xasan duuba yaalo, codadkii Xasan haddii la shida hataa oo la yidhaahdo war maxaad ku xukunteen madaxweynihii asaasaan dhahayo, war lama dili karo, far laguma taagi karaan ku dhahay. Markaati Xasan ah haddii la dilo, Xasan asaa beri loo dila, asaga odadkiisaa yaalanaan ku dhahay. Xasan dembiilu waaye, nin dembiile ahaa talo loo dhiibo, hukun la saare. Xasan odadkiisaa yaalan. Qof allaala qofkii Soomaali lagu dhibaateeyo, muddo kororsi awood dowladeed loo sheegto, Xasan odadkiisaa yaalan. Nasiib wanaag asagiyaa maanta ummadiya hortaaga aanan heshoonayna. Marka war hadduu caawa soo istaago oo gabadhiisa Jihaan oo ninka qabo oo macnaha uu dhaho adi ma qabtid, hebelaa qabo, hataa way tahay. Sababta tahay hadalladiisa horaaba isburinayana, wixii asaga meheriyena wuu ku noqon karaa. Marka waayo qofka markii la leeyahay waalidka, markii waalidka meherka loo uskanayo maxay tahay? Waalidka inuusan hoolo aan siisanaynin sharaftiisa iyo indaqiisa iyo mustaqbalka awlaadiisa uusan shilin siisanaynin. Marka waxaa la adkaynayaa macnaha qofkaasay backgroundkiisii. Marka Xasan backgroundba male, heshiisba male, ballanba male, wax uu leeyahay male. Sababta tahay hadduusan ballan lahayn, heshiisna lahayn, diintaba kuma jiroba, diintaba kuma jiro. Sababta nimaan ballan lahayn waay. Soomaali meel ay u dhiibatay, ballantii oga bahay. Shalay asaga wixii diiday ayuu maanta rabaa ummadda ku fuliyo. Waddanka oo dhan dhaqaalihiisana asaga ayaa xirtay, meel kaga taalo male. Waxa adiga aad jeceshahay walaalkaa la jeclaa, waxaad nacday walaalkaa ka dhaaf. War daroogadii dhinaca ka gada, gabdhihii dhinaca ka gadgada, ma'asiduu dhinaca kaga jira, meel kasta ani waa ku jiraa waa. Marka gabdhahaas iyo wiilashaasna hadday ay imaadaan ay saasna war laguma cunayo xabsiga, dad baa idinkaga horeeyey ku jira. Maxkamad haddii laidin keenona wixii laga hadlana ee oga. Laakiin maanta Soomaali meel kastoo ay joogto kiiskaana sidii kii oo Allah u naxariistay Luul Cabdulcasiis oo kale indhaha looga wada haya. Kiiska meel uu ka dhammaan doono Soomaali dhan indhahay ku wada haysa. Aniga fariinta caawa diray waxay tahay dadka meesha ku xiran hoos ahaan waxaa maqlayay Sheekh Shariif inuu ballan qaaday afar inay yihiin iyo inay saddex yihiin iyaan aan kala garan laayay. Afartaas qoys biilkii maalinkii ay heli jireen inuu asaga dhiibi doono ilaa kuwaas ay kasoo baxaan horiyadooda ay helaan, maadaama maalimaha oo dhammaadkii iida lagu jiro ay maalintii ay shaqaysan lahaayeen, xilligii ay shaqa heli lahaayeen oo jornaata fiican ay ehelkooda siin lahaayeen, dhar iid iyo wixii iidaha ka faa'iidaysan lahaayeen, maadaama ay habsi ku jiraan. Sheekh Shariifa a kafaalo qaadaa la yidhi in guusaskaas maalinlihii inuu ka bixiyo intii ay xiran yihiin. Saasna waa isoo gaaraysay. Marka asagana Ilaahay ha ka awaalmariyo, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Kolleyba walaalkaa wixii haleeyo walaaluu sameyna. Marka walaalkiisa wixii haleeyo Xasan doqonnimo u arkaa, laakiin wixii Xasan haleeye Sheekh Shariif ayaa Laga yaaba haddii Xasan naxariis helana, Sheekh Shariif haggiisa inuu ka helaa laga yaaba, ama Soomaalida kale oo Soomaalida kale ay u naxariisanayso oo Hawiya qaanad kula jirto Xasan oo kuwan kale u naxariisanayan, laga yaaba Xasan inuu ku badbaado. Laakiin Xasan adduun iyo aakhira dembiilu ku yahay, Ilaahay agtiisana wuxuu la taga asaa yaqaano. Laakiin Xasan gaajidan asaga meel ay ka soo gashay Xasan lama arkin adduunku madax Xasan oo kale weli ma soo marin. Hataa gumaysigiisaan mahayn, gumaysigii Soomaalida asoo gumaysanaya, haddana Soomaalida ay xur aheedo oo anshuur qasab ah, xoog ah, dil, boob, dhac, kufsi maya kuma haynin gumaysiga. Gumaysiga straight buu ahaa, sharci buu naftiisu ku haysay. Isagoo gumaysi ah ayaa haddana sharci uu u watay oo dhex dhigayo, waxna ogolaanayo, waxna ka reewaayo. Laakiin Xasan kiisa waxa waaye boob waay, ninba ninkii ka tabar leh hadha oo waay. Marka taa aniga kama soo fogaanayo, asaga iyo rabbigiisa ay u taalaa. Laakiin aniga maanta haddaan xukun qabsado ama maxkamad ani aan joogo la keeno, Xasan agtayda dilaa ugu qoran, waayo qodobadii asaga hore usoo dhahay iyo kuwa maanta ficilkiisaan ku xukuma maahina. Hataa aniga fikirkeyga maa, ficilkiisa isdiidan, kuwaas aniga aan ku xukumaya. Marka waxaa kaloo rabay arrimaha Bariga Dhexe hogaha waxbaan malaysaa runtii. Safar haddii kala yaalo waxaa la yidhi alaabtiisa boob waay. Wejigii hore oo lahaa dagaalkii waa yara isbedelay. Runtii NATO markii hore waxay ku jireen bakin loola rabay ama laga absi qabay inay Maraykanna ay soo aabiyaan. Runtii dowladda Iran meel aan laga sugaynin ama meel aan laga filaynin ayaa horta waxay ka samaysay horumar weyn. Hormus markay Hormus ay gacmaha ka qabatay ayaa horta waxaa qasbanaaday. Markii hore horta wixii Arab ahaa markay gintaalo ay u qaybisay ayaa wixii Yurub iyo meelahan joogjoogayna waxay tiri Hormus wax mari kara male. Marka gaaloo dhan markii hore waa siminaayeen in oo la gumaado, la rafaadiyo, laakiin hadda waxaa hoos usoo baxday Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo in hoos ay masad aga dirsadeen qoladan Iiraaniyiinta ah, ay dhaheen: "War wixii raba ha ahaadee, annagii bal wadamadeena shidaalkiina kore u kacaye, bal annaga maraakibteena in lasii daayaan rabnay," oo macnaha si hoose ah asoo Maraykan iyo Israa'iil aan la tashanaa masad u dirsadeen, qolo walba qoladii kale ay haweenkii ay u dhuumadeen. Marka kolley ayadana hadda jawaabta ay bixisay hordhaceeda markaan helnayna waxaa la yidhi uga horeen sharuudihiina iyo wixii haddaan ku wada hadlayna Bariga Dhexe ka baxa, askarihiina iyo saldhigyaha aad ku leedihiin ka guura, markaas aan ku wada hadalno haddaan sii daynayn iyo haddii kale. Laakiin intii ku horreysay waxay dhaheen waa haynayna, meeshaan ku jirayna. Marka waxaad u malaysaa dagaalka gentaal la rida keliya ma ahane, Hormusna horumar weyn inay ka samaysay dhanka gentaaladana. Kolleyba haddii hadda ay toddobaadkan oo beri bilaabanayo oo weekendka kadib weekdayga la gali doono, haddii gentaaladan ay socdaan, haddee waxaa noqon doontaa ilan tusaale yar haddaan usoo qaato dagaalka oo feerta ah oo maslax markii la fuulo, waxaa jiro labada qof oo dagaalamayo mid laga badinayaa jiro, asoo laga badinayo haraarug ah haddana uu dagaalamayo. Marka waxaa go'aan gaarayo referiga go'aan gaaraa. Marka waxay noqon doontaa in arrintani qolo banaanka joogta ay go'aan gaari doonto, ay la dhihi doono warbaha halkan ka jooga Iiraanna faraha laga qaado. Sababtay tahay Iiraan wax loo geysanayo waxa iyada geysanaysa, waxa iyada geysanaysaa badan. Midda kale, dadka iyada la dagaalamayso Maraykan markii laga reebo, inta kaleba dad ahaan, population ahaan iyadaa ka badan, sababta 100 milyan waay haddii Masaari baan lasoo qaadanayn. Kuwii ay la dagaalamaysan waa ka yar yihiin. Marka haddii aawa ay dhimato hataa 20 milyan, weli iyada 80 milyana u nool oo mayala adag oo nooc kasta leh. Marka dagaalkii waxaa umalaysaa in weji kale uu galay. Soomaalidana haddii shalay aad la dhahay hebel Dir waay iyo hebel Daarood waay iyo hebel Abgaal waay, maanta waxaa imaatay in oo meesha Israa'iil ay ka dhigato saldhig, Huutiyiintana ay soo farmuugaan. Iiraanna maanta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay taageertay Iiraan, ay kasoo horjeesatay. Taasna waxaa dhaawac u keenayo wada noolaashaha oo magaca muslimiinta ah oo shalay la dhahayay Soomaali dal Islaam waaye oo la garabsanayay oo islaamnimo loogu gurmanayay.
Beri waxaa laga yaabaa Iran in hadda janis ay haysataa, beri Soomaali ay dan ka gasho ama od aga baahato, inuu fiiriyay ahayd rajiimka maanta jiro, laakiin muusan fiirinin. Wuxuu fiiriyey nolol maalimeedkiisuu fiiriyay, mustaqbalka maxaa imaan doona ma fiirin. Inkastoo oo Farmaajo markii hore laba Carab is haysato uu dhahay aniga maya ma galayo oo go-aanka ma gaarayo, inuu saas dhahay ahayd, laakiin dhinaca uu raacay wuxuu ka helay uu leeyahay. Midda kale hadal hoose taas marka xagga aga baxo, midda Xasan uu safarkiisa ku saabsaneed Jabuuti uu tegey, Abeyuu ku ooyey. Laba arrin buu u socday. Arrinta koowaad waxay ahayd arrintan Baydhabo, in uu macnaha sidii berigii hore tii Axmed Madoobe oo kale oo Etoobiya ugu noqonayay ayaa tan haddana isagoo Ismaaciil Cumar Geele iyo meesha aan ku kulano uu dhahay in garbadhuuf loo qabto, Mayland la qabsado oo asaga loo xiro, siduu asaga rabo loo yaa la farfareyna. Hadduu inta iidan aan kusoo diro, idinka garab ha siinina, aniga ayaa isku filan, haddii kale itaageera oo saa igu taageera. Tii waa ku hungoobay. Wuxuu kaloo dhahay haddana aniga Imaaraadka bal nagu akhyaaray, ilan Ismaaciil wuxuu dhahay ani ma aadi karo, Ismaaciil wuxuu dhahay ani ma aadi karo. Marka Abey ku codsaday in Imaaraadka iyo Xasan la dhexdhexaadiyo, sababtay tahay muddadii way dhammaan haysaa. Shalay dhaqaalihii oo Imaaraadka bixinayay booskeeda waa banaanya, boos kaloo horlena hadduu soo banaanaana wixii asaga aruursadayna inuu Soomaali dib ugu noqono ma ogola. Ilan doorada markay dhasho ukunta aad ka qaadid ka qaadid ka qaadid, markay fadhiisato ukuntaa loogu celiyaa siday u bobojiso oo wada. Asaga ma rabo doorada ukunta inuu ka qaado keliya u qoran. Marka tiina hadda Abey safarkiisana waxaa ku lamaana leeyahay inuu Xasan uu erge ka yahay, laakiin Xasan su-aal waxaa ka tahay, Xasan erge ma loo noqon karaa? Xasan erge looma noqon karo. Sababtay tahay Xasan intuu qof uu meel u diray uu macnaha erge ahaan loogu guuleystay lama hayo, ama dibidda ha ahaato ama guda ha ahaado ama qoyskiisa ha ahaado, meeluu kuu dira asaga waaba ka baxayba. Markaa soo noqonaysa asaga kiiba maba aha. Marka taasna kolleyba Abey wuxuu lasoo kulmana waa arkaynaa, laakiin Abey markuu soo noqdo Xasan Jabuutiyu taga ama Ethoobiyu taga, waana arki doontaa. 3 days kadib Abey buu soo noqonaya bacdal iid, ama Xasan wuxuu tagaya Ethiopia ama Jabuutiyu taga. Taasna waa imaanaysaa, sheegadaa imaanaysaa. Marka arrinta Soomaaliyana intaasaan aan isdhihi lahaa. Tan caalamkana iyadana Iiraan hoosheeda waa sii wadaa iyadii owlaadeedii, qoladii kalena oo Xuutugana ayagana waxay leeyihiin saldhigga la sheegaayo haddii lagu furo ama ciidamaha la geeya aan maqalno, haddee markaas Xamar iyo Hargeysi iyo maxaa saraha oo la dhisay iyo kolleyba waa arki doonaa gentaalada meeshay ku bilaaban doonaan. Laakiin maalinkaasaan anaga hadlayna, maanta maba hadlayna. Wadanka meeshana waxaa dhigay maxaa Hawiye Daaroodaa dhigay. Kolleyba intaasaan aan dhihi lahaa. Waxaa rabay in Soomaali gacmaha isqabsato. Korneelka meeshuu joogaa waxaan ka codsan lahaa Soomaali Ilaahay in la helo laba Soomaali oo siman oo sharcigii ay degsadeen ama diinta Islaamka loo wada siman yahay, wax kasto oo Soomaali dhex yaalo laba Soomaali oo siman in la helo Ilaahay hanoogu soo baryo. Waayo horumarkeena waxaa ku jira inaan anaga simnaano oon istaageerno. Soomaaliya toosuu toosuu isku tiirsanaa, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Soomaaliyay toosuu kan jiifo sooka iyo fadhiisi, kan fadhiyo istaaji, kan taagan socodsi, kan soconayo orodsi. Intaasaan rabnaa. Laakiin hadda kan jiifo dil, kan socdo dil, kan hurdaayo dil, Allah naga saaro. Marka intaa Ilaahay ha laga soo baryo. Ninkii maanta meesha taagan Soomaali, laba Soomaali siman sidii Kenyaanka u siman. Firi Maraykanka hadda kii 100 sano joogay, adigoo maanta imaatay sharcigaa idin simaayo, wax kaaga helan kara male, farkuguma taagi karo, cunsuriyad ma sheegi karo, waad siman tihiin. Sharcigaasaa waddanka ku horumari karo, nabadgelyana laga heli karo, ubadkeenana iswalaashin karo. Laakiin haddii la waayo tan hadda oo ka digayay waayo, kii kastoo soo dhasho wuxuu fahmaya inuu kan kale ka sareeyo. Intii taas jirtana ma dhacayso, waayo diinta Islaamka waxay la dagaalamaysaa laba nin oo isu faanayso oo awood isu sheeganayso oo isu arkaa inuu kan kale ka sareeyo. Diinta Islaamka Marka lasoo dejinayo idaasay la dagaalamaysa inay dadka wada siman yihiino, ay islaamnimada qaataan, ay wada siman yihiin, gaalnimada ay kasoo baxaan, ay diinta islaamka qaataan. Diinta islaamka haddaad qaadato, ninka walaalka muslimka waad la siman tahay. Wixii dhib soo gaaro waa kusoo gaaray, wixii dheef soo gaaro waa soo gaaray. Intaasaan rabnaa. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, maxaan jecelnahay? Inaa adiga gacantaa hooseyso, ani teedi mar walba ay korayso, ani le wax ku siiyo, adiga masaakiin leed ii ahaanaysa. Ninka beer falaayay, wax soo saarayay, oo hisaabta lahaa, oo dulqaadka badnaa, oo dhulka wax ka soo saaraya, oo wadanka unahayay, masaakiin waay. Kii tuuga ahaa, kufsiga badnaa, naagaha kufsanaya, hoolaha dowladda dhahaya, sharci aan u hogaansamayna, diinta islaamka ku tumanaya, kaas laan dheero waay. Maalimo adigii Soomaalida iyo aad baan idin salaama haddaadan su'aal ii qabin.
Walaalkeena Jugjug meeshaada joog waa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Jugjug meelo fara badan buu taabtay. Waxaan rabaa hal mar inaan, ma arkayse, macnihii dhegayste ina soo wacay aan ku celiyo hadduu joogo, hadduusan jooginna wararka kooban ayaan ku daraynaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.